Bismillahi raxmaan raxiim. Isimada dhaqanka dhammaantood, wasiir ku-xigeenka waxbarashada oo marar badan halakan waxa weeye markii waxbarashada loo kaco in badan kusoo noqda, madaxda jaamacadda Golis oo kala duduwan heerarkooda badan, ganacsatada, martisharafta kale, guddoomiyaal hore dhammaan iyo ardada qalin jebinaysaba, waxaan ku salaamayaa saxaafaddaba salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan u malaynayaa waa haddee farxad bay isaga badan tahay, laakiin maamulka hadday istaagaan inay kelmada dhahaan waa jeceliyin. Waxaan u malaynayaa hadda waxaa ujeedeen guddoomiyihii gobolka iyo kii degmada iyo haddee shaqay ku maqan yihiin, anaa wakiil ka wadaa, ogaad horta la socda wakiil baa ka dhahay. Marka taalla adligeed waxaan leenahay dhammaan horta ardayda iyo bahda waxbarashada Golis hambalyaan marka hore leeyahay. Aad baanu ku hambalyeynaynaa dad aqoon leh oo waxa weeye jaamacaddaasu intii ay gobolka Bari kolley ka furay waan hayna warkeeda. Waa jaamacad aqoon dad badan oo aqoon leh ustaadiyaa soo saadhay. Maantana dacfadii labaad loo fadhiyo, waxaan u malaynayaa qiimo badan ayay noogu fadhiyeysaa. Waxaan leenahay aad iyo aad u mahadsantihiin macallimiinta iyo maamulka iyo dhammaantood. Waxaan leenahay waxaa barateen haddee waxaa loo baahan yahay dalka inaad gelisaan, ku hogaamisaan, idinkuna isku anfacdaan, waxa weeye dalkana ku anfacdaan. Waalidiintii iyo intiin kusoo tacabtana waxaan leeyahay haddee meeshaan ma idin soo gaarteen, waa in ayagana aada xustaan, la socotaan. Intaa waxaa ii dheer bahda waxbarashada aan haddaan la kaftamo. Wuxuu yidhi ustaadkii aanan ka hadlayay oo ka socday qalinjabiyaasha ee macallimiintii iyo waalidkii waxbuu duceeyey, waa fiicnaa, maasha Allah, laakiin haddaan maamul jirin, haddaan amni jirin, cidna waxma dhigateen. Markaa kuu sheegay ya waxay macallimiintu ku imanayaan, maamulka jaamacaddu ku imanaysaa, macallimiinta aqoonta leh ku imanayaan amnigu markuu jiro. Qofna ku iman maayo haddaan amni jirin, qofna kuma soo aadayo. Adigu saan ma caddaanays, quruxdaan ma lahaanays, ma qalin jebinays ya. Marka su-aasheedu waxay u dhexaysaa dad aqoon le baad tihiin, aqoonta amniga uga faa'iideeyey. Dadka aqoonta le baa amniga wax ka bedeli kara, iyagaa la rabaa inay ka turjumaan. Haddaan amni aynaan helin, weliba Bari marka la yidhaahdo waa la socotaan meeshaan ka soo qaadnay, alxamdulilah, annaga waxba kama ahin, laakiin kolley waa socsoconnaa. Marka waxaa la rabaa qof kastaba inuu qaybta uu keliya ka qaato. Qof walba jid buu marayaa, gaari buu wataa, waxa weeye guri buu ka soo baxayaa, jaamacadduu gelayaa, meeshii bareefadku soo gelayaa. Ishaadu waxbay arkaysaa, dhegtaadu waxbay maqlaysaa. Waxaan rabnaa isku duubni inaan wax uga wada qabanno, waxaan rabnaa inaanu wadajir wax uga qabanno. Dhammaanteen waxaynu ku horumari karraa ama waxbarashadeenna iyo aqoonteenna ku socodsiin karraa, mid kale uga gudbi karraa markayn amni wada haysanno. Marka waxaan leeyahay arrinta amniga waxaan idinka codsanayaa si adag inaan wada istaagno oo meel ka wada istaagno. Waxaan la soconnaa isimada, waxaan uga mahadcelinayaa iyagana. Isimadu waa mahadsan yihiin, waa lafdhabarta dowladnimada, weliba innaga Puntland markii la yidhaahdo aad bay u mahadsan yihiin, shaqo badan bay qabtaan, amniga nagala shaqeeyaan. Haddee waxaa la yidhi Soomaalida hore, anigu xoolahan waxbaan ka aqaanay, wuxuu yidhi geel duqdiisu durdurisay aarigisa maxaa moodaa? Hadday isimadii nabadgelya ka shaqaynayaan, adoo dhallinyaraa xaggee baad fadhiisanaysa? Ya waa lagaa rabaa, sababtoo ah waxa weeye cisada iyo karaamada waxaad ku helaysaa wanaagga iyo horumarka. Waxaan leeyahay wasaaradda waxbarashadana waxaan leeyahay waa mahadsan tahay. Haddaan in yar faallay idinka siiyo wasiirka, waxaan u malaynayaa ma markii toddobaadba mise markii sagaalaad oo Boosaaso uga soo kici timo ama Gaalkacyo ama Garow, wuxuu leeyahay waxbarashaa qalin jebinaysa, waa ninka yimaado weeye, mar badan soo noqdo. Taasi waxay ku dareensiinaysaa lahaanshaha inuu rabo inuu ka qayb galo farxadda ay qoladaa qalin jebinaysa nooca yihiinba jaamacadaha dhammaantood ay ka soo qayb galo. Marka waa mahadsan yahay Wasiir Bashiir. Waxaan rajaynayaa inuu marar badanna kusoo noqdo, ahmiyaddana ay siiyaan Waxbarashada waxa weeye horumarkeedana ka fekeraan. Jaamacadda Golis waxay tidhi haddii kuwaanu qalin jebiyeen haddana waa u sixaynaa. Waxaan leeyahay ciddii joogi kadhana waa sheegeen, ciddii haddii bedelanaysana waa meesheeda. Jaamacaddu waa badan yihiin meelo tahay. Wasiirkana waa laga rabaa waxbarasho taya leh oo horumar leh baa dalka laga rabaa. Aad bay muhiim u tahay inay helo dad tayo leh oo horumar aqoomeed leh, waxbay lagu soo kordhinayaan. Waa waxa aan doonayno, waa waxa aan rabno. Waxaa ii raacaa shareecada baa la yidhi baa ku jirta, qaybta shareecada ku jirta. Waa u baahnay qaybta shareecada. Waxay yidhi niman waxa weeye khawaarid loo yaqaanaho dadka gaalaysiinaya, suuqa ku dilaya ama beeraha ku lay jiray. Shareecada haddaa barateen dadka u sheeg inay waxaa dadka saa u galayihiin dad aan khayr lahayn oo dhiigga islaamka daadinaya. Shareecadu maaha inay isugu ku aadanto maaha. Shareecadu waxaa rabaa inay dadka waaqa ugu sheegto, iyadaa xaqiiqinaysa, iyadaa sheegaysa, iyadaa tilmaamaysa. Marka qof kastoo bartay soo inuu sheego maaha. Ya culimada waxaa la rabaa masaajidada inay ka sheegaan waxaasu kaadibin weeye ummadda iyo xilliga waa inay dhahaan. In badan waxay dhahaan waa baqaynaayo saafiya ma wadano, laakiin xaqaa wax kasta ka fiican inaa sheego. Ya xaqa inaa wax walba ka sheegta ka fiican, ya inaad sheegta ka fiican. Marka waa ku dheeraadaan u malaynayaa ninkan xiriiryaha waxba igu soo dhadhawaanaya. Waxaan leeyahay amniga aan ka wada shaqayno, aad uga fekero. Waxaa jira lambaro shoorti ah oo 297 ah oo boliisku iska leeyahay oo laga wici karo. Adiga lacag kaaga bixi mayso, waa iska wacaysaa. Waxaa leedahay lambarkaas waa gaaban yahay, waa fudud yahay, waa 997. Ma 997 qof aan garanayn baa jira? Qof kasta wuu qaban karaa lambarka 997-ka ah. Waxaa iskale booliiska, waa degdega kan loo wici karo wey. Waan rajaynaynaa insha Allahu jaamacadahoo dhan inay saa yeeli doonaan, inaan wada shaqaynayno, inaan bahda waxbarashada isku dhownahay, inaan maro badan saaxiib wada nahay, wejiyada was garanayna. In badan goortii la maqlo ciidanka waxaa la yidhahdaa war dhib bay wada marmarinaya xagga dhowjoogsi, laakiin dhib ma wadno. Cid walba saaxiibaan la nahay, simada waxbarashada cid walbaba waxaan leenahay isku dhowaano, aan gacanta isqabsanno. Annaga hadda maalin dhowta waxaan ka shaqaynayna waddooyin. Maxaan uga shaqaynaynaa? Qof kasta oo gaadiid wata oo jidka maraya bay dhibaysaa meesha. Ya waxaa ka qaban karto inaad ka qabataa lagaa rabaa. Maaha inaad tidhaahdo wasaaraddii howlaha guud baa iska lahayde halkaas iska oola. Haddii yaa meesha dhibtu taabanaysa, qof kastoo jidka maraya taabanaysa. Marka aqoontaada feker, waxaa leedahay nabaddu yay dan u tahay kow adiga iyo carruurtaada iyo gurigaaga wey. Aadaa u mahadsantihiin dhammaantiin, waan salaamaya. Waxaa la yidhi raalliha wasiir kusoo dhawow, wasiir Bashiir soo dhawow, kusoo dhawow wasiirkana ala soo dhawow. Aad iyo aad aa mahadsantihiin.